Sida daawadayaal warkaba aad ku daawanayseen, waaxda saadaasha hawada ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland waxay soo saartay jadwalka roobabka guga ee la fili karo inay toddobaadkan gudihiisa ka da'aan gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Xubintaasaan kusoo qaadanay warka falanqaynta caawa ee telefishinka CBA. Barbarkayga waxaa taagan agaasimaha waaxda saadaasha hawada ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, mudane Cabdiqani Galeyn. Cabdiqani, kusoo dhow telefishinka CBA.
Xabse, waa dhowahay. Runtii waxa weeyaan ka wasaarad ahaan, sida iclaankii hore ee 2 casho ka hor aanu soo saarnay ee wasiirku kaga hadlayey roobabka dalka ka di'i doona, maantana waxaanu soo saarnay iclaankii labaad oo aanu isagana dadka ku baraarujinayno. Sidoo kale markaa kii hore wuxuu ahaa cod, kan waxaan ugu talagalay dadka wax akhrista inaanu goobaha markaa websaytada iyo meelaha baraha bulshada ku wada xidhiidho aanu ugu gudbino, iyo sidoo kale Raadiyo Hargeysa.
Cabdiqani, roobabkaasi xadigooda iyo goobaha ay ku badan yihiin, saadaashu maxay sheegaysaa?
Runtii anigoo cuskanaya sidii wasiirku wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed uu hore ugu dhawaaqay, roobku wuxuu bilaabi doonaa Somaliland 16-ka bisha oo shalay ahayd, oo gobolada qaarkood, gobolada galbeedka oo kale uu ka bilaabmay. Roobku wuxuu socon doonaa markaa ilaa 28-ka bisha. Roobka xaddigiisu guud ahaan dalka oo dhan wuu ka di'i doonaa, aad buuna u wanaagsan yahay oo roob dhexdhexaad ah ayaa dalka oo dhan heli doona runtii. Balse gobolada qaarkood sida dhulka buuraleyda ah oo kale, meelaha Shiikh oo kale iyo Hargeysa ama Boorame iyo waqooyiga buuraleyda ah ee gobolka Awdalba, waxaa heli doona maalmaha soo socda, insha Allahu biidnillahi kariim, saan Ilaahay ka rajeynayno, runtii roob aada xaddigiisu u badan yahay ayaan rajeynaynaa maalmaha 19-ka iyo 20-ka inuu ka di'i doono meelahaas. Dhulka oo kale oo dhanna waxaan rajeynaynaa inuu roob dhexdhexaad oo caadi ka di'i doono.
Waad mahadsantahay, Cabdiqani. Sanadkii hore roobab aada u waaweyn oo qaar ka mid ay waxyeelo gaadhsiiyeen dalka ama bulshadaba, haatan roobabka aad bay u yaraadeen. Haddii aan isbarbar dhigno roobabka waktiga la helay xilligan aynu ku jirnay ee guga iyo waktiga, bal maxaa ay ku kala duwan yihiin?
Runtii haddaynu isbarbar dhigno, waxaa halka ka muuqda roobku kal hore waqti hore ayuu bilaabmay oo bishii Maaraj ayuu bilaabmay. Tani way ka duwan tahay, roobku wuxuu inoo bilaabmay 16-ka Abriil. Waxay taasoo ka dhigan tahay markaa waxayna dhaafay 3dii bilood ee roobka aynu filanay, iminka bil dhan baa inaga tagtay. Kaasu markaa roobkii hore halkuu hore usoo qadimay Maaraj bartankeedii uu ka bilaabmay gobolada dalka, roobkana maanta wuu habsaamay. Koonfurta Soomaaliya, dalka Soomaaliya aynu jaarkana iyo Etoobiya ayuu si fiican uga da'ay, laakiin Somaliland taana waxaa sababay dabaylaha oo ka imanaya dhinaca badweynta Hindiya. Innaga dabaysha maayda la yidhaahdo inta badan ayaynu roobka ka helnay ee dhinaca waqooyi ka timaada, oo ah ta hadda bilaabantay maalmahan soo socday ee 15-kii, 16-kii, aynu filayno ilaa maalmaha soo socda inay dhinaca waqooyi bari ka socon doonto haddii Ilaha yidhaahdo.
Waa tahay, Cabdiqani. Dad badani waxay ka cabanayeen biyo la-aan oo deegaano ka tirsan Somaliland. Iyaga maxaad fariin u diraysaa?
Runtii fariintaan diraya waxa weeyaan, anigoo cuskanaya fariintii hore ee wasiirku uu hore u diray, mar walba waxaynu roob baynu ka cabanaa, maalmaha dambena waxaynu ka cabanaa biyo la'aan, maalmaha kusii xigana waxaynu ka cabanaa abaar baynu ka cabanaa. Runtii taas baaqii wasiirku diray ayaa wuxuu ahaa in dadka xoola dhaqata beeraleyda ah ee miyiga jooga ay aada uga faa'iideystaan, sidoo kale dadka magaalooyinka jooga laftarkooda ku talagal aynu yeelano oo biyaha laga faa'iideysto. Sidoo kale meelaha roobka badan lagu sheegayna, fariintii wasiirka anigoo gudbinaya, runtii wuxuu yihi meelahaas oo kale ha la iska ilaaliyo, waa eriyada buuraha galbeedka, dhinaca galbeedka u badan ee Goliska, roobabka badana ka di'i doona. Waxaa laga yaabaa togag badan bay leeyihiin inta badan Jabuuti iyo Saaxil iyo Awdal waa loo kala tallaabaa dadku. Markaa maalmahaas oo kale hadda dadka xeebaha nagala soo hadlayo maanta kale, waxaanu maca shaqaalahayga ku amarnay maalmaha inaanay isku dayin wax dhaqdhaqaaqa inay sameeyaan. Runtii fariintaanu jeclayna waxa weeyaan gobolada iyo degmooyinkaanu hore usoo sheegnay maalmaha roobka badan ka di'i doono dadku inay taxadir dheeraada sameeyaan oo guud ahaan dadka oo dhan iyo dowladda oo dhan inay wada sameeyaan.
Aad baad mahadsantahay, Cabdiqani Galeydh. Intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa xubintii falanqeynta warka habeenimo ee telefishinka CBA. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baad mahadsantahay, Cabdiqani.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.